إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمدا صلوات ربي وسلامه عليه. Walaalaheenna dhagaysanaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aad ku soo dhowaataan waa duruusu ramadaaniya, oo duruusta Ramadaanka ayaa oon isku xasuusinayno insha Allahu tacaala khayrka. Ayaan waxaan wadnay ee camalka wanaagsan faa'iidooyinka uu leeyahay iyo wuxuu Ilaahay kugu siinay. Qaybta ugu horeysa ee barnaamijkeennan waxaan ka hadalnay waxyaalo badan, inuu Ilaahay risiqa ku waasicinayo, inuu Ilaahay ku jeclaanayo, ee dadka samada jooga ku jeclaanayaan, dadka dhulka jooga ku jeclaanayo, Ilaahayna ku jeclaanayo. Oo runtii waxyaalo badan ayaan ka hadalnay darsigii hore. Darsiga maantana waxaan dhammaystiraynaa fadaa'ishaas waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo qofka ku dadaala camalka wanaagsan. Waxaa ka mid ah marka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ajar mudaacafa ku siinayo. Ajar mudaacafa markaan leeyahay, waa ajar labalaaban, waa ajar Ilaahay intaasoo jeer ku labalaabayo ayaa maaragtay ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi wuxuu leeyahay:
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamiluu asaalixaati, camal wanaagsanna ka daba keen, fayuwafiihim, Ilaahay wuxuu u buuxinayaa, ujuurahum, ajarka ay shaqayn jireen, wayaziidahum, wuu Ilaahay uu u labalaabay, uu u ziyaadinaya, macnaha inta uu sameeyey in ka badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siinaya. Ilaahay aayad kalena wuxuu leeyahay:
ومن يعمل من الصالحات ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka camalka wanaagsan la yimaada isagoo oo rumaysan Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa, ma ka baqayo in dulmi uu ku dhaco ama maaragtay wixiisa laga naaqusiyo. Nacam, marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yadlimu axada. Qof kasta intuu shaqaysta in ka badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Marka annaga waxaa nalaga rabaa inaan noqonno dadka maaragtay camalka wanaagsan mar kastaba badsada. Marka faa'iidooyin fara badan, walaalahay, ayuu leeyahay camalka wanaagsan. Marka camalka wanaagsan wax yar ma aha. Camalka wanaagsan ee aad samaynaysa ha u malaynin in sidaa un aad ku khasaaraysid. Camalka wanaagsan, faman yacmal mithqaala daratin, wax yar haddaad samaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkaada meel buu ku dhigaya. Falidaalika bishan barakaysan ee aan ku jiro waa bil aad iyo aad u qiimo badan. Marka camalka Ilaahay mudaacaf buu kaaga dhigaya oo ku labalaabaya. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله سبحانه وتعالى، قال الله عز وجل: إذا تحدث عبدي بأن يعمل حسنة فأنا أكتبها له حسنة ما لم يعمل، فإذا عملها فأنا أكتبها بعشر أمثالها، وإذا تحدث بأن يعمل سيئة فأنا أغفرها له ما لم يعملها.
Faidaa camilahaa faana aktubuhaa lahu bimithliha. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskan oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canh, qaala Allahu tacaala, Ilaahay, xadiiskan waa xadiis qudsiya, Ilaahay wuxuu leeyahay: idaa taxadatha cabdii, idaa taxadatha cabdii, haddii uu yani naftiisa yani isagoo iska fadhiya ya bian yacmala xasanatan, haddaan masaajid dhiso ka waran, haddaan camalkaas sameeyo, haddaan sadaqadaa la baxo, oo ku fikiro inuu sameeyo, hadda weli ma sameeyo, uu ku fikiray keliya inuu sameeyo, fa ana aktubuhaa lahu xasanatan maa lam yacmal. Xataa qofku hadduuna sameyn, haddii uu ku fikiray oo ku niyeystay camalkaa inuu sameeyo laakiin ma sameyn, xasanad ayaa loo qoraya, hal xasana ayuu Ilaahay u qoraya. Faidaa camilaha, markuu sameeyo oo camalkaas uu la yimaado oo khayrkaa uu sameeyo, wanaaggaas uu la yimaado, fa ana aktubuhaa bicashri amhaaliha. Ka waran keliya inuu ku fikiro oo uu maaragtay ku fikiro inuu camal wanaagsan uu sameeyo, walaalkayga muslimka ah, wallaahi Ilaahay wuxuu u qorayaa xataa hadduuna xataa camalkaas samayn, wuxuu u qorayaa xasanatan waaxida, hal xasana ayuu u qoraya. Hadda ma samayn, haddana waa loo qoray. Haddii uu ku fikiro inuu sameeyo oo laakiin uu sameeyey oo camalkaas dhab ahaan uu u sameeyey, Ilaahay wuxuu u qorayaa bicashri amhaaliha, 10 jeer ayuu u labalaabayaa. Ma aha hal xasana inuu Ilaahay siinayo, bal 10 jeer ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badinaya. Bal ka waran Ilaahay raxmaanka raxiimka siduu kuu jecel yahay markaad camalka wanaagsan aada la timaadid. Faidaa camilahaa fa ana aktubuhaa bicashri amhaaliha. Camal keliya ma aha, 10 jeer inuu sameeyo kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga dhigaya. Waidaa taxadatha bian yacmala sayi'atan, haddii naftiisa ula sheekaysto inuu sameeyo camal xun, camal xun ayuu ku fikiray inuu sameeyo, fa ana aktubuhaa bian yacmala sayi'atan fa ana akfiruhaa lahu maa lam yacmal. Uu ku fikiray, Ilaahay uu u dembi dhaafaya xataa hadduuna sameynin, hadduuna camalkaas uu ka joogsado, waxa weeyaan Ilaahay uu dembi dhaafaya. Keliya wuxuu ku fikiray Ilaahay kuma xisaabtamay, bal Ilaahay uu u dhaafayaa wuxuu ku fikiray hadduu iska dhaafo. Faidaa camilahaa, laakiin markuu sameeyo, fa ana aktubuhaa lahu bimithli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan anigana u qorayaa inta uu sameeyey keliya, lama dhaafinayo. Sayi'adaas uu sameeyey keliya ayaa lagu qoraya, wax kale oo ziyaado ah looma labalaabayo, sida xasanaadka oo kale hal unba lagu qoraya. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaafiru danbi wa qaabilu tawb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku fikiray uuna sameey, Ilaahay uu dembi dhaafaya. Bal khayrkaas siduu Ilaahay noo jecel yahay, siduu Ilaahay khayrka nala jecel yahay, bal fiiriya walaalayaal. Wa minhaa, waxaa ka mid ah fadaa'ishaas waaweyn oo qofku uu helayo camalka wanaagsan, wa minha adukhuulu fii raxmat illah, inuu Ilaahay gelinayo qofkaas raxmaddiisa, naxariistiisa uu dhex gelinayo. Lidalika qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qur-aankiisa kariimka ah wuxuu yidhi: faama aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز العظيم، ذلك هو الفوز المبين. Nacam, dalika huwa alfawz almubiin.
Faama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamiluu asaalixaati, camalka wanaagsanna ka daba keenay, fayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa, rabbuhum, rabbigoodu, fii raxmatihi, naxariistiisa, jannadiisuu gelinayaa. Dalika huwa alfawzu almubiin. Yani fawz, liibaanta ugu waaweyn ee qofka muslimka uu rabo waa taas wey, waa inuu Ilaahay naxariistiisa siiyo, inuu Ilaahay naxariistiisa dhex geliyo, inuu Ilaahay janna siiyo, inuu Ilaahay ka badbaadiyo shar iyo balaayo o dhan. Taas wey. Marka taas ayuu helaya. Nacam, waxyaalaha Ilaahay camalka saalixa oo qofka muslimka uu sameynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu ka helayo waxaa ka mid ah alkhuruuju min aldulumaati ila annuur, inuu Ilaahay mugdiga ka saarayo oo iftiinka Ilaahay u saarayo. Yaquulu subxaanahu wa tacaala fii muxkami tanziili, Ilaahay qur'aankiisa kariimka ah wuxuu leeyahay:
ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات، ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور.
Fii suurati Talaaq ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: liyukhrija, siduu uga saarayo, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu asaalixaat, camal saalixana sameeyey, min adulumaati, mugdiga, ila annuuri, nuurka. Maa sha Allah, min adulumaat, mugdigoo dhan buu Ilaahay ka saarayaa, ila annuuri, ilaa nuuri illahi subxaanahu wa tacaala, nuurka Ilaahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saaraya. Liannahu aayad kalena Ilaahay: Allahu
نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء.
Ilaahay ayaa nuur ah, nuur, nuuru asamaawaati waalard. Ilaahay wuxuu ka saarayaa min adulumaati, mugdigoo dhan intuu Ilaahay ka saaro ayuu wuxuu Ilaahay gelinayaa nuurkiisa. Falidalika Allahu huwa nuur, nuur weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha qofka uu ka helayo waxaa ka mid ah minha alistikhlaaf, alistikhlaafu waltamkiinu fi lard, inuu Ilaahay dhulkan maaragtay ku sugay, inuu Ilaahay dhulka, yacni xukunka Ilaahay ayaa iskale, dhulkana Ilaahay ayaa iskale, qofkuu rabuu siinaya. Ilaahay wuxuu siinayaa istikhlaaf, khilaafada dhulkan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tamkiininaya, tamkiin buu siinaya. Qudrat illahi subxaanahu wa tacala, hada min qudrati Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxa qofku awood uu ku leeyahay maaha, waa awood xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nacam, aayad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, suurat Nuur ayuu Ilaahay wuxuu yidhi:
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqudratihi, Ilaahay wuxuu maaragtay aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey Allah tabaaraka wa tacaala, yu'minuuna billahi rabban wabilislaami diina, kuwaas maaragtay Ilaahay wa camilu saalixaat, camal saalixana sameeyey, layastakhlifannahum, khilaafu Ilaahay siinaya, fi lardi, dhulka, kama istakhlafa aladiina, sida dadkii naga horeeyey ee wanaagsanaa Ilaahay khilaafada ugu waaweyn oo dhulkoo dhan qabsadeen, Islaamka meel kasta ay geeyeen, ayuu Ilaahay khilaafadiisa siinayaa. Walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum, diinta uu Ilaahay uu raalli ka noqday ayuu Ilaahay tamkiin siinayaa in ay bulshadaas ay maamulaan, dhulkaas ay maamulaan, khayrka ay sameeyaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda alkhawf, inta dadku ay cabsi iyo dhibaato iyo ay ku jiraan, ayuu Ilaahay iyaga tamkiin ayuu siinayaa. Inta maaragtay wuxuu uga bedelayaa yacni khawfigii iyo macabsidii, baqashadii oo dhan buu Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa amnan, amaan buu siinayaa. Marka dad badan ayaa maanta qalbigooda yacni waxaa ku jirta yacni cabsi badan, baqasho badan ayaa ku jirta, laakiin Ilaahay dadka mu'miniinta, dadka insha Allahu Ilaahay aaminsan oo rasuulkiisa aaminsan, diintan maaragtay ka shaqaynaya, Ilaahay qalbigooda wuxuu ka dhigayaa mutma'inan, dadka maaragtay qalbigoodu ay ku degto diinta insha Allahu tacaala, oo wax kalena aan ka baqayn ilaa Allaha tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga helayaa camalka wanaagsan samayntiisa oo waxyaalaha laga helo waxaa ka mid ah minha alajru alkabiir alghayr almunqatic, ajar aan kala go' lahayn, aan kala go'ayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, Ilaahay muxuu yidhi?
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi ina hada alqur'aan, qur'aankan buu leeyahay Ilaahay, qur'aankan aad arkaysaan, yahdii lilatii hiya aqwam, dariiqii wanaagsanaa, dariiqii toosnaa, tubtii toosnayd ayuu idinku hadaynayaa. Nacam, tubtii ugu wanaagsanayd ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bihada alqur'aan, qur'aankan idinku hadaynayaa. Aqwam wayubashiru, wuxuu u bishaaraynayaa lilmu'miniin, mu'miniinta, aladiina kuwaasoo yacmaluuna asaalixaat, camalka wanaagsan samaynaya, ana lahum ajran kabiira. Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa inuu ajar waaweyn siinayo maalinta aakhiro iyo adduunka intay nool yihiinba. Nacam, falidaalika wallaahi ajarkaa waaweyn waxaa lagu helaa camalka wanaagsan. Marka camalka wanaagsan aan ku dadaalo, camalka wanaagsan meel kastoo aad joogtid, wallaahi khayr baad ka helaysaa. Dadka maanta qabriga ku jira, dadka maanta qabriga ku nool, wallaahi waxay ku ooyayaan daqiiqad yar oo maalmaha Ramadaanka ka luntay. Hadday soo noqon lahaayeen, hadday maaragtay soo noqon lahaayeen, inay shaqo iyo dahab iyo lacag iyo ay maaragtay ku fikirayaan ha u malaynin, bal waxay ku fikirayaan haddaa hal daqiiqo oo khayra ay samayn lahaayeen, taas ayay ka fikirayaan. Annagana waxa aan dayacaynaa wakhtiyadeenna uu Ilaahayna siiyey, wakhtiyadan qaaliga ah. Wakhtigu waa qaali, wakhtigu dahabka ayuu ka qaalisan yahay. Wakhtigaas ayuu maaragtay qofka muslimka ah ee maanta ilowsan yahay uu ku ciyaaraya. War walaalaheenna aan ka faa'iidaysano camalka wanaagsan, camalka saalixa waa waxa ku anfacaya. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Wa minha ziyaadat Allahi tacaala lahum min fadlih, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa wax ka siinayo. Wallaahi Fadligiisa ayuu Ilaahay siinayaa, fadligiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa. Ilaahay Qur-aankiisa muxuu leeyahay?
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات، ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu yacni abaalkooda u mariyo, abaalkooda Ilaahay uu ka siiyo camalka wanaagsan ee ay la yimaadeen, min fadlihi, fadligiisuu Ilaahay ka siinayaa. Innahu, ogaada, Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, dadka Ilaahay aan rumayn ee ku kufriyey. Rabbi ma jecla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaafiriinta ma jecla ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na leeyahay. Walaalahay, ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Iimaanka Ilaahay uu siiyey buu Ilaahay ku hadaynayaa. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ixsaanka, wanaagga, khayrka sameeya daa'iman uu jecel yahay. Aayadahaas fara badan oo aan ka hadalnay darsigii hore iyo darsiganba waxayna tusayaan inta shay ee uu Ilaahay ku siinayo qofka camalka wanaagsan la yimaada, qofka Ilaahay jeclaada, dariiqiisa jeclaada, wanaagga ka shaqeeya, ummadda caawiya, sadaqada la baxa, bishan barakaysan khayrkeeda maaragtay ka shaqaysta. Walaalaheen, afkiisa haysta, aan qof xaman, qofna maaragtay isku dirin, ee waqtigiisa Ramadaanka ah ee iyo waqtiyada kaleba ilaashada afkiisa. Nacam, afkiisa ilaashada, gacmihiisa ka ilaaliya, lugihiisa ka ilaaliya, indhihiisa ka ilaaliya. Yacni daa'iman khayrkaas walaalaheen ka shaqeeya. Wallaahi, jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyinkaasuu Ilaahay ku siinaya. Markaa camalka wanaagsan Ilaahay hana waafajiyo adduun iyo aakhiraba intaan nool lahay. Camalkaa wanaagsan dadka samaynaya, dadka mar kastaba ummaddaas u taagan, Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay aniga, idinka, inta daawanaysa, inta arkaysa, kulligii meel kastoo dunidan aad ka joogtaan, Ilaahay waxaan ka rajeeyey kuwa camalkan saalixa sameeyey, Ilaahay u dhowaaday, Rabbina dembigooda iyo dembi waalidiintooda u dhaafay, Ilaahay hanaga dhigo. Walaalaheen, waxaan idiin sheegay haddii qalad ku jiraan waa min nafsi wa min ashaytaan, haddii aan wax khayra idiin sheegayna waa fa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa tawfiiqii ila billah. Ilaa aan darsiga labaad aan ku kulmi doono, walaalahay, anigoo oo walaalkiina waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.